أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الحج baan ku jiraa, waxaynu soo gaadhnay baabu lmuhillati bilcumrati taxiidu faydrukuha alxaju fatanqudu cumrataha wa tuhilu bilxaji hal taqdi cumrataha. Baabkaas ayaynu soo gaadhnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cabdulaclى ibn Xamaad qaala xadathana Daa'uud ibn Cabdiraxmaan qaala xadathanii Cabdullaahi ibna Cusmaan ibna Khusaym can Yuusuf ibna Mahik can Xafsata binti Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr can abiha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi licabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayuu wuxuu u yidhi: yaa Cabdiraxmaan, ardif, waxaad sangelisaa ood hawsha hasha aada saaran tahay aada saartaa wey. Ardif, waxaad sangelisaa ukhtaka, walaasha Caaishata, fa acmirhaa, ka soo cumraysii, min atanciim, Tanciim meeshaa la yihahda intaad geyso halkaa ka soo cumraysato. Faidaa habadta bihaa, markii aad kula dhaadhacdo, min alakimati, markaad kala dhaadhacdo, faidaa habadta, markaad kala dhaadhacdo, bihaa min alakimati, akimada markaad ka daadegataan oo hoos aad uga dhaadhacdaan, faltuxrim, ha ka soo xirmato, faltuxrim, ha xarmato. Markaad meesha taagga ah ee buurta aad ka dhaadhacdaan xaggaa uga foorarsataan, faltuxrim, ha xarmato, fa inahaa iyadu cumradaasi cumratun, cumro weeye, mutaqabalatun, oo la aqbalay, yani cumro la aqbalay weeye, kasoo maarata halkaa ha kasoo xarmato oo saas yeel buri. Saasuu yihi maaragtay. Ilaan Caaisha waynu hadday tahayno in badan aynu soo maraynay weeye, oya cumradeedii inaynan maaragtay ayna qado ahayn, oo ay cumradeedii maaragtay ay xajkii dhex gashay, oo ay cumradeedii ay tahay mid qaarino ah. Caaisha waxay ahayd qaarino ay ahayd. Cumradii ay samayn kari weyday, markii ay maaragtay waktigii xajka uu ku soo dhawaaday, ayuu nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam inay maaragtay xaj, yani inay camalkii cumrada joojiso, camalkii cumrada ee maaragtay ay samayn lahayd inay ka istaagto oo ay samayso xaj, ay xarmato. Marka waxay noqonaysaa qaarina bilxaji, qaarina yani mid la xidhiidhisay maaragtay qaarina ah oo xajkii iyo cumradii maarata xidhiidhisay, laakiin aan markaa iyada hadye aan wadin, saas ayay ahayd maarata. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, Cabdiraxmaan buu u sheegay marka iyadu ku celceliso, tiri: rasuul Allah, waxaan iga muuqato oon yani aniga aan laabtayda aan ka helahayaa inaanan anigu cumro samaynin, ila cumradii iyo xajkii hal camal unbaa wada gudahaya. Marka iyadoo sida haweenkii kale ay sameeyeen ee cumrana gaar u sameeyeen, xajna ay gaar u sameeyeen, iyadu mayna u samayna, xaj iyo cumro isku jira unbay samaysay, camalkooduna isku mid uu yahay. Marka waxoogaa iyadaa isgudaysa markuu arkay nabigu, ayuu arrintooda marka Cabdiraxmaan u sheegay o yihi: ardif uktaka, ukhtaada, walaasha waxaad sangelisaa Caaisha, facmirhaa min atanciimi, kasoo cumraysii. Fa idaa habadta, markaad ka dhaadhacda, bihaa, gabadhantoda markaad kala dhaadhacdo oo la dhaafto, min alakimati, foorarka meesha yani buurta taagga markaad hoos uga daadegto, faltuxrim fa inahaa cumratun mutaqabalatun, waxaa weeye cumro mutaqabale, halkaa kasoo cumraysato. Wuxuu yihi sheekhu: waa mutafaq duuna qawlihi, intaan ahayn faidaa habadta, intaas mutafaq ma ah, lafdigaa faidaa habadtada mutafaq ma aha, laakiin inta kale way wariyeen, saxiixeynkaa wariyey. Qala xadathana Qutaybat bna Saciidin qala xadathana Sacd ibna Muzaxim, Saciid ibna Muzaxim ibna Abi Muzaxim qala xadathanii Abi Muzaxim can Cabdilcaziiz bni Cabdillaahi bni Asadin can Muxarish Alkacbiyi qaala wuxuu ihi: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayhi wasalam, aljicraanata, nabigaa Jicraana yimid. Fajaa ila almasjidi, masaajidkii buu yimid, masaajid oo ku yaala Jicraana waay. Farakaca maashiyan, farakaca, waa rukuucay, maa shaa allahu, ilaahay intuu doono. Uma axrama, waa xarmaday. Uma istawaa, waa ku ekaaday, calaa raaxilatihi, hashiisii ayuu haddana ku ekaadoo fuulay waaye. Faistaqbala, wuxuu qaabilay batna sarif, sarf meesha la yihahdo batankeeda, yani bog togeedii ayuu maaragtay qaaday, xataa laqiya, intuu kala kulmo, dariiqa almadiinati, Madiina dariiqeeda ay dhexda u kaga dhaco.
Fa asbaxa wuxuu ahaaday bimakkata, Maka ayuu ahaaday, kabaa'itin, mid Maka baryi oo kaleeto, sida ka muuqata markaas ee lafdiga uu yahay. Marka xadiidkan waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir iyo tasaruf ruwaadeed oo maaragtay yani xadiidka sidii macnihiisu ay ahaayeen ka leexsan. Yar yar hoos hada ku dhigta hada sheekaysanaysa. Markaas xadiidka macnihiisu waxa weeye si guud ahaan, si fiican u dhegeysta, hadda lafdiga ma aha, sheeko guud dhegeysta. Xadiidka macnihiisu waxa weeye nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka cumraystay Jicraana, xilli habeen abuu ka baxay, Kacbadii buu tegey, xilli habeennimo ayuu xaramka tegey, habeennimadii buu soo cumraystay. Markuu cumraystay Maka ma uusan baryina, waa ka soo guuray. Haddana waagu wuxuu ugu baryey maaragtay Jicraanuu yimid, Jicraano isagoo jooga ayuu waagu u baryey, Jicraano isagoo jooga ayuu waagu baryey. Maxaan dhahnay? Jicraanuu ka tegey, Makuu tegey, waa cumraystay, waa ka soo noqday, ka soo guuray, Jicraanuu yimid, Jicraanuu waagu ugu baryey. Xadiidka macnihiisu intaas waay. Laakiin waxaa jira si maaragtay kaleeto oo sida hadda lafdiga ku taala ku moodsiinaysa maaragtay inay nabigu uu Maka baryey. Way daaweynayna insha Allah. Meeshan istawaha uu leeyahay markaas berri oo kale markii ay maaragtay waagi u baryey barqinkii dambe ama duhuradii xilligaasuu yuu fuulay awrkiisii oo safar Madiine ah ayuu aaday. Safar Madiine markuu aadahaya xaggee buu maray markaas? Yani Maka kumuusan noqonine, wuxuu maray midig, yani wuxuu ka maray dhinac buu ka maray Maka. Meesha Sarf la yidhaahdo ayuu togeedii dhex qaaday. Jidkii Madiine ka imaanayay ee Maka saa usoo gelahayay buu dhexda kaga dhacay marka, iyo Sarf uu kaga dhacay, iyo Sarf kaga dhacay. Maanta ma garateen? Nabigu markuu Jicraane ka baxay Maka muusan aadin, wuxuu toos u aaday Sarf. Sarf togeedii buu qaaday. Markuu Sarf togeedii qaaday buu wuxuu kaga dhacay jidkii Madiine ka imanayay Maka gelahayay ayuu Sarf kaga dhacay. Sarf waa meeshii uu nabigu Maymuuna ku aroosay, soomayn? Halkaas wey. Marka laqmada dhegeysta. Marka wuxuu yidhi can Muxarish Alkacbi, halka ka qabso. Can Muxarish Alkacbi qaala wuxuu yihi dakhala nabiyu, nabiga ayaa soo galay sala allahu alayh wasalam aljicraanata, Jicraano ayuu soo galay. Fajaaa wuxuu yimid ila almasjidi, masaajidku yimid, maa shaa allahu intuu doono. Fajaaa ila almasjidi buu yimidoo farakaca maa shaa allahu, ilaahay intuu doono ayuu tukaday waay. Marka intaasi fajaaa ila almasjidi farakaca maa shaa allahu, intaas waa munkar sida uu sheekhu sheegay. Intaasi munkar waay, intaas munkar waay oo yani xadiidka yani way khilaafsan tahay sida maaragtay xadiidka aynu saas aan sheegnay weeye. Marka maxay isugu xidhan tahay? Dakhala Jicraanata buu soo galay uma axrama, halkaa ka qabso. Markaas dakhala almadiinata, dakhala wuxuu soo galay aljicraanata, Jicraana ayuu soo galay, uma axrama, halkaa ka qabso. Uma istawaa calaa raaxilatihi iska dhaaf, fastaqbala badna Sarf iska dhaaf, xataa laqiya ariiqa almadiinati iska dhaaf, faasbaxa. Marka maxay isugu xidhnaan xadiidku? Dakhala aljicraanata buu soo galay nabigu sala allahu alayhi wasalam, uma axrama, waa xarmaday, faasbaxa wuxuu ahaaday bimakkata bedelkeeda bijicraana, halkaas weeyaan. Fadakhala yani faasbaxa waa waabariistay bimakkata bijicraanata, Jicraana ayuu maarata waabariistay, kabaa'itin, sidii isagoo Jicraana baryey oo kaleeto. Intaas soo macda markaas saas way xadiidka macnihiisu, oo nabigu inuu maarata Jicraana ka soo xidhay, kadib uu xaramkii uu soo yani uu Kacbada soo galay oo maaratay uu cumraystay, kadibna uu noqday oo saa waxeeyey. Maxaan dhahnay marka? Fajaaa ila almasjidi farakaca maa shaa allahu, intaa waa munkar baan dhahnay. Haye, uma istawaa calaa raaxilatihi fastaqbala badna Sarf, intaasna maxaa waaye? Intaas waxaa weeye berri oo kale markii uu Jicraano ka bixi rabay, ka ambabixi rabay, waa ficilkiisii berri uu qabtay markuu caawa uu soo cumraystay aroortii maalinimadkaas wixii uu qabtay wey. Markii uu Jicraano waagi ugu baryey kadib muxuu sameeyey? Uma istawaa calaa raaxilatihi, hashiisii buu fuulay, fastaqbala waa qaabilay badna Sarf buu qaabilay, xataa laqiya intuu kala kulma ariiqa almadiinati, Madiina ariiqeedii buu yuu la kulmay. Oo xagee buu kala kulmay?
Hadda meeshii sarif ay ka soo dhacaysay wadadii Madiinaad ee Maka u socotay, meeshii ay sarif ka soo maraysay iyo isagoo sarif maanta saa uga toobiyeeyey ayay dariiqii Madiina halkaa kaga dhacay. Markaasuu Madiine kor u qaaday marka wadadeedii saas. Hadda see macna ya ha saas wey. Marka laakiin sidan hadda uu yahay waxa weeye wuu isku walaaqan yahay oo wuxuu yani fajaa yani ila almasjidi farakac maa shaa Allahu. Masaajidkaas yani ma aha Kacbada oo yani masaajidkaas Kacbada ma aha. Sida hadda ay haddii aan saa lagu laqmeeyo aan saa macno ku tahay, masaajidkaas wuxuu ku ooli lahaa un Jicraanu ku ooli lahaa, masaajid Jicraano ku yaala ayuu yahay wuli, laakiin waa munkar siduu sheegay. Uma istawaa calaa raaxilatihi fastaqbala badna sarif xataa laqiya dariiqa almadiinatina. Waa berri camalkii la qabtay, yani habeenkii uu soo cumraysanhayey meeshuu maray ma aha. Way saas waay. Kolley intaas waxaan ma inaan tawjiihine mawjisaas u qaban doontaan. Faasbaxa bimakata wey, yani bijicraana way halkaas. Faasbaxa bimakata ee bijicraana ayuu maaragtay baryay oo kabaa'itin sidii isagoo Jicraanaba aan kaba tegin ayuu waagii u baryey maaragtay. Saa darteed waxaa dhahaa Jicraana yani way iska yar qarsoonaydoo habeennimuu nabigu Jicraana ka tegey, Maka habeennimuu tegey oo soo cumraysay, habeennimuu haddana kusoo noqday Jicraana. Marka sidaas bay maaragtay cumradaas ay cumro maaragtay aad aan loo ogeyn ayay noqotay maaragtay. Saas waay. Baabu lmuqaami fi lcumrati wuxuu baab yahay cumrada meeqaa lagu nagaan. Maka haddii la yimaado oo qofku muctamir yahay goormuu ku nagaanhayaa, imisuu ku nagaanhayaa ama saas oo kaleeto. Qaala xadathana Daauud bn Rushayd qaala xadathana Yaxya bna Zakariya qaala xadathana Moxamed bn Isxaaq can Aban bna Saalix wa can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aqaama waa nagaaday fii cumrati alqada, yani cumrat alqadaa markii ay nimankii reer Qureysheed uu kula heshiiyey inuu sanadka dambe soo noqdo ayuu aqaama nagaaday fii cumrati qadaa halaatan. Saddexdaasi waa saddexday lagula heshiiyey inuu intuu sanadka dambe uu soo cumraysto saddexdaa beri ah uu joogo, saddexdaa beri ah bas intuu joogo uu naga baxa haddana. Intaas waay. Saas way maaragtay. Aqaama waa nagaaday nabigu fii cumrati alqadaai cumratu alqadiya halaatan, saddex buu nagaaday Maka uu joogay, kadibna saddexdaa beri waa ka tegey. Macnaheedu ma aha qof kasta oo cumraystaayo saddex beri inuu joogayo ma aha. Ee haddaad adigu soo cumraysatay in intaa doontaad joogi kartaa, haddaad doontana markaaba waad iskaga laaban kartaa. Laakiin hadda xadiidkan wuxuu inoo ifinhayaa un nabiga sala allahu alayhi wasalam cumrat alqadiya intii ay nimanka kula heshiiyeen uu maarata kaga baxay. Weliba maanta saddexaad markuu joogay nimanka soo dacwoodana yidhahdeen inta Cali u yimaadeen, hanaga baxo, hanaga baxo Maxamed ay yidhahdeen maarata. Marka looma wada jeedo cumro kasta oo uu qofka cumraysanaya saddex beri keliya loo ogol yahay. Waxa weeyaan cumradii qadiya ee uu nabigu soo cumraystay inta beri ee uu joogay baa intaa ahayd. Baabu lifaadati fi lxaji wuxuu baab yahay ifaadada xajka la ifaadoodo, xajka yani xajka ifaadadiisa ayuu baab yahay. Waa markii yani yowm naxri nabigu yani qofka xaajigu intuu sameeyo maaragtay ramiga iyo xalqiga iyo uu sameeyo dabxi haddii uu heli karo, kadibna uu markaas uu aadahayo beytka uu aadahayo, markaasaa ifaadada loo jeeda hadda. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Cabdirazaq qala xadathana Cubaydullah can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam afaada waa tegey yowma naxri, maalintii yowm naxriga ayuu tegey. Uma sallaa waa tukaday aduhra duhurka bimina, Mina ayuu ku tukaday. Yani wuxuu ujeedaa raajican isaga oo soo noqday oo soo maaragtay dawaafay ayuu maaragtay ayuu Madiine kusoo tukaday. Muxuu kusoo tukaday? Minuu kusoo tukaday. Maalintaa waxaynu ognahay nabiga sala allahu alayh wasalam acmaal fara badan buu qabtay. Acmaashuu qabtay waxaa ka mid ahayd kow horta inuu rami sameeyey, inuu sameeyey dabxi 100 halaad inay maaragtay isagii Cali ay gawraceen, isagu 63, Calina intii kale gawracay. Inuu maaragtay xalqigii sameeyey oo xiirasho u galay, inuu maaragtay xoolihii la gowracay qalitaankoodi intii saanta laga bixinhayey, hilibkoodii cad walba inta laga soo goonayey, intuu u bislaanhayey maaragtay intaasoo inuu sugahayey, kadib maraqoodii uu cabahay cabeen isagii Cali ay haddana maaragtay waxay ka cuni kareen hilibki ka cuneen. Kadib markaa muxuu sameeyey nabigu sala allahu alay slam? Maalintaa lafteeda waa uu khudba akriyay, khudbu akriyey oo dadku ay dhegaysanayeen maarata soo heshisaar ay khudba akrinayeen. Markay saas tahay xadiidkani wuxuu ina tusinhayaa marka intuu nabigu intaasoo dhan sameeyey oo uu ifaadoodo tegey beytkii tegey.
Oo dawaaful ifaadlihii uu soo sameeyey inuu Mina kusoo tukaday, Mina inuu kusoo tukaday ayuu maarata ina tusinaya, ayuu ina tusinaya. Xadiidka Jaabirna maxaan kusoo maray? Nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu ku tukaday Maka ku tukaday, nabigu inuu Maka ku tukaday baa ina soo martay. Oo waxay leeyihiin maalintaa acmaal fara badan buu nabigu qabtay. Hadduu acmaashii faraha badneed uu qabtayna, waxa u suurtagal ah waxa weeyaan inuu Maka ku tukado, sababto isagoo intaasoo camala qabtay intuu maaragtay tago oo maaragtay beytkii ku maaragtay kusoo dawaafo oo haddana uu soo noqdo oo duhurka uu joogo uu yimaado Mina uu yimaado, arrintaasi way maaragtay way waxoogaa caqligu fogeysanhayaa. 100 halaad gawracooda, 100 halaad hilibka saanka bixintooda, 100 halaad hilibkooda karintiisa iyo muxuu ahaa acmaashii kale ee maarata intaa wehelisay, inuu nabigu intuu beytkii tago oo maarata soo dawaafo haddana soo noqdo ee Madiine ku yimaado, arrintuna ay lug tahay, arrintaa waa arrin adag bay dheheen. Marka Maka suu Jaabir sheegay ee xadiidka waa inuu nabigu Maka ku tukaday, kadibna uu markaa uu ka soo baxay markaas oo uusan Mina ku tukanin. Qolyo saasay rajaxayaan, waxay leeyihiin nabigu markuu ku tukaday. Qolyana xadiidkan Cabdullaahi bin Cumar bay qaadeen oo waxay yidhaahdeen haa, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa tegey, waa soo dawaafay, Mino ayuu duhurkii kusoo tukaday. Oo maxaad cilaynaysaan? Waxaanu cilaynaynaa bay dhaheen, nabigu sala allahu calayhi wasalam isaga imaamkii ahaa, isaga ayaa imaamkii ahaa oo muslimiinta maarata hogaaminayay, isaga oon samaynin naa'ib dadka maaragtay Minad jooga sii tukiya, intuu iska tago oo Maka kusoo tukado dadkii imaam la'aan, yani naa'ib la'aan kamuusa tageen. Ee waxa weeye inuu nabigu tegey oo uu maarata soo dawaafay, kadibna uu soo noqday, Mina kusoo noqday oo Mina uu ku tukaday. Qolya waxay leeyihin maya, waa la jamcin xadiidka, waan jamcinaynaa. Waxaan ku jamcinaynaa inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam maka kusoo tukaday, kadibna markii uu Mino yimid dadkii oo sugahayo uu Mino ku tukiyey mar labaad, saasaan ku jamcinaa ba yidhaha. Marka khilaafka yani xadiidku wuu iska ballaaran yahay, ee qolaba maxaate waxay daliishadaan, laakiin xadiidka sida Jaabir yaa maarata ayaa u muuqaal badan. Culimadu ay ku kala jaban yihiinoo qolo walbaba adile iyo maarata sibay maarata yar daliishanayaan oo maarata arrimaha isku totoosinayaan markii ayago doodooda ay wataan. Can ibni Cumar an nabiy sala allahu alay slam afaada, waa tegay yowma naxri, yowma naxri, maalintii naxrkii, oo wuxuu ka baxay markaas sida muuqanaysa Maka, wuxuu ka noqonayaa beytka. Uma sallaa aduhra bimina ayuu ku tukaday, yani raajican isagoo ka noqday Maka, ka noqday Maka oo yani soo dawaadka soo dhamaystay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal wa Yaxya bna Muciinin, almacna waaxidun. Qaala waxay dhahdeen xadathana ibna Abi Cadiyin, xadathana ibna Abi Cadiyin can Muxamed bni Isxaaqin qaala xadathana Abu Cubayd ibn Cabdillaahi ibna Zamca can abiihi wa can umihi Zaynab binti Abi Salama can Umi Salamata yuxadithaanihi, ayaga oo u waramahaya, jamiican dhammaan, daaka kaa canha iyagoo ka warramaya, Umu Salama ka warramaya. Qaalat waxay tidhi kaanat waxay ahayd laylatii cawadaydii allatii taasoo yasiiru ilaya anigu iisanaya fiiha rasul lahi sala allahu alayh wasalam masaa yowma anaxri, maalintii yowmunaxrigii galabteedu aniga iisoo wareegi jiray, galabta yowmunaxriga oo habeenkaas 11aad ayuu aniga iisoo galbanhayay. Kaanat waxay ahayd leylatii cawadeedii nasiibkayga allati taasoo yasiiru ilaya iisoo ahaanaya fiiha rasul lahi sala allahu alayh wasalam masaa yowma anaxri. Fasaara ilaya, waa ii yimid galabtii iyada ahayd buu igu soo wareegay nabigu. Fadakala calaya waa nabigoo ila jooga, fadakala calaya waxaa ii soo galay nabigoo ila jooga Wahab ibna Zamcata wa macahu rajulu min aali Bani Umayata, nin reer Aali Umaya ah iyo ninkaa Wahab ibnu Zamca, labadaa nin baa ii yimid. Mutaqamisayni xaal ay yihiin kuwa qamiisya qaba, kuwa qamiisya qaba oo de taxallulkii hore ee maaragtay qofku markii uu sameeyo ramyiga iyo xalqiga iyo maaragtay hadyiga haddii uu hayo, arrimaha markii uu sameeyo waa xalaaloobaya taxallul awal. Marka dharkii iyo cadarkii iyo wixi o dhan baa u banaananaya. Ayagoo intay taxalluleen taxallul alawal qamiisyahoodii qaba ayay iisoo galeen bay tiri. Rasuulkii ilahina waa ila joogaan. Faqaala wuxuu yidhi, faqala rasul wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam liwahb, wuxuu yidhi hal afalta abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdullaahiyow, ma ifaadootay oo Kacbadii ma soo dawaaftay? Sidaas ayuu nabigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu uhi laa wallahi ya rasuul Allah, ma ana soo ifaadoonin. Qaala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam Hadday arrintu saas tahay, inzac canka alqamiis, qamiiska iska siib. Oo qamiiska haddii iska siibo muxuu qaadan? Labadii go' buu qaadan, labadii go' lagu maarata iska siib waay. Qaala wuxuu ihi fanazacahu min ra'sihi, madaxiisu ka siibay. Wanazaca saaxibuhu, saaxiibkiina waa siibay, qamiisahu, qamiiskiisii, min ra'sihi, xagga madaxiisna ka siibay. Uma qaala wuxuu ihi walima yaa rasuula Allah? Wahb bni Zamca ayaa rasuulka weydiiye, wuxuu ihi rasuul allow, maxay ku dhacday arrintan oon dharka isaga siibahayaa? Xalaal baaba noqdee. Qaala wuxuu ihi ina haadaa kan yowmun weeye oo rukisa lakum laydiin ogolaaday, idaa antum adinkum ramaytum aad gadataan aljamrata jamrada, an taxiluu inaad xalaalowdaan. Haddaad jamradaba gadataan inaad xalaalowdaan, arrintaasaa laydiin rugseeyo o idiin banaanaatay. Yacni min kulli shayin, min kulli maa xurimtum minhu ila nisa. Yani waxa aad idin xalaaloobahaya waxaa weeyaan haweenka mooye, wixii kale oo dhan, qamiis la xidho, surwaal la xidho, cadar la marsado, intaasoo dhan xalaal ba idiin noqon hayaan. Laakiin haweenka inaad isticmaashaan intaa basa xaaraan idinkaga hadhaysa. Min kulli maa xurimtum minhu ila nisa. Fa idaa amsaytum, haddii aad galabaysataan ood galabtii gaadhaan niska dambe, qabla an taduufuu haada albeyta, beytkan intii aydaan dawaafin, beytkan intaydaan dawaafin, haddii ay galabnimo noqoto, sirtum waxaad ahaanaysaan xuruman, dad muxrimiina baad noqonaysaan. Oo see ah xurmadaas? Sidee? Ka hay'atikum, sidiinii, qabla an tarmuu aljamrata, jamrada markaydaan galanin sidaad muxrimiin u ahaydeen, xataa taduufuu bilbeyt, xataa taduufuu bihi, ilaa ka dawaaftaan. Oo qofkii wuxuu sameeyey, dhagaxii buu tuurtay, haddii hadduu waday waa gowracay, waa xiirtay, dharkii wuxuu qaatay, maaragtay tollaabuu qaatay, qamiiskii iyo sarwaalkii iyo maaragtay cumaamadii, koofiyadii buu xidhay. Maxaa u dhiman markaas? Waxaa u dhiman inuu beytkii uu intuu aado uu soo dawaafo. Wuu soo dawaafi waayey, marka wuu iska yar joogay, gabaldhac bay noqotay. Marka xadiidka sidaynu tusinaya waxaa weeyaan inuu markaa qofku haddii uu dawaafkii niskii dambe uu samayn waayey, inuu xurmadiisii hore ay soo noqonaysa. Xurmadiisii hore oo maxaa xurmadiisii hore say ahaa? Inuu labadii mara qabo, laba mara, labadii go', go'i kor iyo go'i hoose, inuusan koofiyad xidhan karin, inuusan qamiis xidhan karin, inuusan buud xidhan karaynin, inuusan cadir isticmaali karaynin, ka xurmati yoomi. Marka xurmadaasi waxay ku xidhan tahay, marka xalaalnimadkii hore waxay ku xidhnaanaysaa haddii aadan maaragtay aadan niskii hore iyo maalin weyntii haddii aadan maaragtay aadan cumray, aadan soo dawaafin kacbadii. Oo casarba hadday xalaalnimadkaagii aad ku gaadho, xurmadaadii way isbedelaysaa oo xalaalnimadkood ka baxaysaa, xurmadii hore ayaad ku noqonaysaa. Waa xadiidka sida uu maaragtay tusinayo. Sooma ka saas xurmadaadii hore ayaa soo noqonaysa, oo haddaad casarkiiba aad maaragtay aad maalintii niski maalin weyntii aad dawaafi weydo, xurmadii horea kuu soo noqonaysa. Marka arrinta ya ke ninkan soo dhagaxii ma tuuranin. Dhagaxii markuu tuurtay maxaa ku xiga? Haddii hadduu hayo inuu gowraco, inuu xiirto. Marka maxaa u banaananhaya? Dharkii inuu xidho tollaa, inuu cadl isticmaalo. Xurmadii wixii xaaraamta ka ahaa maxaa ka soo haray? Haweenkii bas. Arrintaasa waxaa la leeyahay xadiidkan wuxuu shardi ka dhigahayaa xaalnimada aad ku jirta inaad samayso dawaafkaagii oo dawaaflifaadlihii inaad maalinta aad ilaa 7 saac intay ugu dambaysa aad samayso. Haddaad galabba gaadho ood galabaysato, xalaalnimadkii way kaa noqon, xurmadii hore aad ku noqonaysaa. Saa ma fahamtaad? Sidaas way xadiidka macnihiisu. Xadiidka culimada qayb ka mida way tasaxiixinayaan, oo hadda sheekheenu ka mid yahay, Albani uu ka mid yahay, Ibnu Qayim markii uu maaragtay kitaabkiisa aad ka arkayso markuu taxliilinhayo inuu maaragtay xadiidka uu ka dhigahayo xadiis maxfuuda oo sida maxfuud ku yahay. Laakiin culimo badan baa maaragtay xadiidka macnihiisii maaragtay waxoogaa yani bushiyey, oo waxay u bushinayaan, waxay leeyihiin yani macnahaas macno yar, yani culimadii wax arrintaa yidhi ma jiraan. Qofkii haddii uu galabtii gaadho xurmadiisii horea soo noqonayso oo maaragtay sidii ka muxrim kow ah buu noqonayaa, ma dhacaysa. Raggaa waxaa ka mid a Bayhaqi iyo Imaam Nawawi iyo raggaasaa ka mida. Waxay leeyihiin arrintan tada waxaa xadiidkan waxaa nasakhaya bay leeyihiin qayb ka mid ahi ijmaaca, oo ijmaacu waxa weeyaan inuusan qofku usan ku noqonaynin xurmo mar haddii uu xalaaloobay.
Yani kii kale laga rabay maaragtay dawaafkii buu samayn mooye inuusan taxliilkii iyo xurmanimada inaan usoo noqonaynin weeyaan bay yidhahdeen. Marka adiga xadiidka macnihiisu hadda saas buu ina tusinaya inuu qofka haddii uu niska hore uu la imaan waayo dawaafkii oo uu casradii gaadho inay soo noqonayso xurmadii hore ay usoo noqonayso. Aan ku celina laqmada marka. Qaalat waxay tihi kaanat Umu Salama, qaalat waxay tihi Umu Salama, kaanat laylatii cawadeydii waxay allatii taasoo yasiiru ilaya uu ii imaan jiray Rasuululahi sala allahu alayh wasalam masaa yowma anaxri, maalintaa yowmu naxriga ciidda maalintaas galabteeda ayuu ii imaan jiray. Fasaara ilaya waa iisoo ahaado waa ii yimid weeye. Fadakhala calaya waxaa iisoo galay Wahb ibna Zamca wa macahu rajulu min aali Abi Umaya, qoyskaas Aali Umaya nin ka tirsan iyo ninkaas oo wada socda ayaa ii yimid, mutaqamisayni iyaga oo qamiisya xidhan. Faqaala rasul lahi sala allahu alay sl Wahb wuxuu yihi hal afalta abaa Cabdillaahi, abaa Cabdullaahiyow ma soo ifaadooto dawaafkii, ma soo samaysay dawaaf alxaj wey? Qaala wuxuu uhi laa ya rasuula Allah, wallahi baan ku dhaartee ma aanan soo samaynin. Qaala wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam inzac canka alqamiisa, war qamiiska iska bixi, qamiiska iska siib. Qaala wuxuu ihi fanazacahu min ra'sihi, madaxiisu ka siibay oo wanazaca saaxibuhu, saaxiibkiina waa siibay qamiisahu, qamiiskiisii min ra'si xagga koruu ka bixiyey. Uma qaala wuxuu yihi walima yaa rasuul Allah, arrintan maxaan u samaynaynaayo, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yihi ina haadaa yoomun weeye rukhisa lakum laydin rukseeyey, idaa antum adinku ramaytum aad ganataan aljamrata an taxiluu inaad xalaalowdaan, an taxiluu inaad xalaalowdaan. Maxaa laga xalaaloobi? Ee min kulli maa xurimtum, wax kasta oo laydinka xarimay minhu xaggiisa, ila nisaau, naagaha mooye, haweenka mooye, wixii kale oo dhan ba xalaal idiin ah, cadirkii iyo dharkii tollaa iyo wix o dhan. Marka shardi baa jira, laakiin fa idaa amsaytum haddii aad galabaysataan qabla an taduufuu haada albeyta, beytkan intaydaan dawaafin haddaad galabnimo gaadhaan, sirtum waxaad ahaanaysaan xuruman, kuwa xurmo leh. Oo xurmadaas waa qaabkee? Ka hay'atikum sidaad ahaydeen qabla an tarmuu aljamrata, jamrada intaydaan garanin horteed saad ahaydeen xurmo.